Warbixin ku saabsan dalka Marooka ayaa caalamka si weyn u qabsada, maadaama xilliyadii lasoo dhaafay ay dhaqan cajiiba la yimaadeen reer Marooka. Ragga u dhashay Marooka ayaa 10-ka dambe Ramadaan waxay gabdhaha ay jecel yihiin iyo kuwa ay qabaan iyo kuwa la dhashay guddoonsiiyaan dahab iyo lacag, hadba wixii ay awoodaan. Maadaama gabdhuhu bisha Ramadaan cunno karin iyo howlo aada u badan ku jiraan, ragga intooda badanna Ramadaanka ay nastaan, ayaa dhaqan cajiiba oo soo jireen ayuu ka noqday dalka Marooka. Tusaale ahaan, dhaqankan wuu anfacayaa ragga Soomaaliyeed haddayba awoodi karaan 10-ka dambe ee Ramadaan inay ka farxiyaan gabdhaha, maadaama ragga Soomaaliyeed yihiin ragga dunida ugu wanaagsan sooyaal iyo dhaqan ahaanba. Dhacdo la yaabla ayaa ka dhacday xidhka, taasoo ku saabsan nin ku soo galay sawir taleefanka loo yaqaano niiclaha, kaasoo dadka aada uga yaabsaday maadaama qoloba si ay u fallaqaysay. Ninkaas ayay dadku ku tilmaameen nin aada u caqli badan, maadaama uu lacagta uu kusoo iibsan lahay eefoonka uu ku aaday cumrada. Dadka qaar ayaa waxay ku tilmaameen nin dantiisa yaqaano oo iimaan leh. Sidoo kale waxaa la isku sheegayey inuu ka nasiib badan yahay kuwa eefoonka wata. Ninkan ayaa inta meelgeesa istaagay ayaa moobeelkiisa niiclaha iskaga qaaday dhowr sawir. Moobilka niiclaha ayaa baraha bulshada ee dalka Sacuudiga aada u qabsaday isbuucan. Dhacdo kale oo la yaab la ayaa waxay ka dhacday dalka Jordan amba Urdun, taasoo la xiriirta haweeney in muddo ah aan waxba dhalin in ay hadda curatay. Maamadan oo u dhalatay dalka Urdun ayaa muddo 44 sano ah oo caruura dhalin, laakiin ugu dambeyntii Ilaahay ayaa ubadkeeda ugu horreeyey siiyey. Maamadan ayaa farxad la ilmeysay, kadibna Ilaahay u mahad celisay. Wuxuu Allah kuu qoray marna lama waayo. Haddaba daawade, dhacdo ma jirtaa ku qabsatay isbuucan? Hadday jirto, qaybta commentiga ee hoose noogu reeb.